Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Oromada. Waxaa laga arkayay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Oromada ama kooxda Oromada ee jabhadda Fano loo aan idhaahdo jabhadda loo yaqaano Ola, taas oo gaadiid dagaal iyo weliba hub culus wadato oo soo gashay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga oo bal qodobkaasi ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhawow. Waxaa umalayn shalay yamaynaas arag. Soo dhawow, saaxiib.
Maasha Allah.
Waay, bal ka waran hadda Oromo? Waxaa la yidhi horta Oromo Xagay duulaan ku tahay?
waa duulaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Oromo waa duulaan, cidna duulaan kuma aha.
Ya.
Waa duulaan, cidnana duulaan kuma aha. Waa yaa ahay.
Waana Duulaan.
Waana duulaan oo maalin walba waxaa weeye dagaal iyo col iyo waxbay dumayaan. Haddana cid ay wax badan yeelaan ama maxaan ku idhahdaa to wax badan oo maaragtay to ay soo kordhiyaan inta badan ma muuqato. Laakiin hadda waxaa cusub oo la arkayey, walow horeyba ay u haysteen gaadiid dagaal iyo waxyaabo la mid a, hub iyo gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo ay magaalooyinka dhexdooda ay maaragtay qaab dhoolatus ahaana ay ugu soo bandhigayaan oo ay maaragtay bulshadii ay dhex marinayaan.
la marayaan,
Tani waa mid ka mid a kolley dee waxyaabaha ugubka ah. Waa la arki jiray gaadiid badan iyagoo qabsanaya, gaadiid badan iyaga oo maxaan ku gubay, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo badan oo dhacay khasaare baaxad leh ay ciidanka dowladda u geysteen. Jabhaddani oo ah jabhad guuna muddo dheerna soo dagaalamaysay, inta badan dhaqdhaqaaqyadeedu waxay ku koobnaayeen deegaamada magaalooyinka waaweyn ka fog. Laakiin hadda magaaladii Addis Ababa waa tii dhowaan duleedkeeda dagaalada badan ay ka dhaceen, ay ku dileen taliyihii ciidanka deegaanka Oromada iyo saraakiil kale oo Etoobiyana, ilaa 1000 iyo siyaado askarina ay halkaasi birta kaga asleen. Hadda marka dhaqdhaqaaqyo xooggan baa socda oo maxaan ku idhahdaa si guud looga dareemayo Etoobiya oo dhan. Dagaalkii iyo dabkii ka shidhnaa Etoobiya sii hulaaqay oo sii laba jibaarmay. Tani marka waa qayb yacni ka mid a ololaha ka socda guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaadna moodaa qolo waliba hadda qolada kale inay ka hor isleedahay ka hormara, oo tartanba wuu isu bedelay dagaalkii. Marka dagaalkii ka socday qaybo fogfog oo ka mid ah deegaamada dalkaasi Etoobiya, Oromada, Axmaarada iyo deegaamada kale ee ka agdhow ee shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo, ayaa dhammaantoodba waxay u muuqdaan inay hadda soo guurayaan, oo qolo waliba ay isleedahay qolada kale kaga hormar Addis Ababa. Meesha loo socdana waa xundhurta.
Ya.
Waa Addis Ababa meesha loo socdo.
Meesha u socdaan.
Ha.
Waxaan hadda aan ka warramayno soo oladii maaha?
Waa jabhadda yacni ciidanka xoreynta Oromada, OLA, Oromo Liberation Army, wax noocaasaa la dhahaa saan filay. Oka nimankaa weeye.
Kuwa Jaalmaaro nin la yidhaha xukuma.
Jalmaro, ha, nin dheer oo madow oo timo badan baa xukuma.
Asalkooda nimankan waxay ahaayeen?
Nimankani asalkooda jabhaddii OLF bay ahaayeen.
Ko.
Qayb ka baxday bay ahaayeen.
Ko.
Odaygii Daa'uud Ibsa waa kii dee Abi u xidhnaa. Maxaan ku idhahdaa?
Iska Joogay.
Maya, isagii iyo Maaday iyo raggii lahaa waagii meesha isdhiibay. Markii maaragtay dee xoogaa la joogo, dantii laga lahaa laga gaadhay. Maadayna waa kii la caydhiyey, kaana waa kii la xidhay.
Hay. Marka xabsi guri baa miya?
Xabsi guri caadi buu ahaa. Markii dambena armaaba xabsi weyn loo qaaday. Moojidiisa aduu kolley waa xidhnaa. Siduu doona ha u xidhnaadee. Jabhaddani marka jabhaddaa jabhad ka fallaagooday bay ahayd.
Oo markii horeba heshiiska diiday mise?
Oo Heshiiska diiday oo tidhi Etoobiya axdi iyo ballan male, ama Oroma ha xukunto ama balaayo kale ha xukunto.
ama bele kale
Sideedaba qof Addis Ababa jooga wax ballana male bay yidhahdeen, ballanna lama gelin. Tiibaana caddaato, runtood bay noqotay. Waka.
Marka duurka iska joogeen?
Duurka mayna joogin ee waa rafanayeen oo dad bay abaabulayeen oo ciidamay dhisayeen oo tababaro waaweyn bay qabteen oo kaambiyo waaweyn bay sameeyeenoo diyaaradaha Etoobiya duqeyn ku bilaabay, diyaaradaha miiga iyo kuwa droniska ah.
Judhii hore.
Tobanaan kun oo shacab ah yaa diyaarada lagu dilay deegaanka Oromada. Waxa ka dhacay wax qarsoon weeyaan, laakiin wax caadiya ma aha, wax aan caadi ahayn Iyadaa darteed loo duqeeyey oo si walba ay dowladda Etoobiya yeeshay awood iyo itaal kasta ay u adeegsatay.
Iyaga dartood loo duqeeyey.
Oo maxaan ku idhahdaa, yani marka aad aragto yani dadku sida ay u dhammaadeen ee loo dhameeyey iyo sida aan looga hadlaynin, aan looga warqabin, waa wax yani maskaxda qofka bini aadanka ka weynaanaysa wey.
Marka waxay u badnaayeen soomaha goboladan dhinacan gobolkan la yidhaahdo Wallaga iyo xaggaas u badnaayeen.
Wallaga. Xaggan Wallaga iyo adiga xagga dhinacan Kenya iyo dhinaca Soomaaliya, gobolada xiga iyo deegaanka Soomaalida Yay u badnaayeen.
Iyay usoo badnaayeen.
Laakiin hadda meel walba waa gaadheen.
Maalin dhaweed wixii lagula dirirayay dhinaca City soo
Shaway ahayd. Shawo miyaa taqaanaa?
May.
Shawa waa meesha ugu shishaysa Addis Ababa xaggaa ka xigta. Ee Axmaarada iyo iyagu ay dariska ka yihiin.
Ciidankan waxay kula dagaalamayaan dhinaca Shamsa.
Waa Halkan bay ahayd, Dirdha bay ahayd. Dee Dirdhaba waxay u yaqaanaan ba halbowlihii Oromada, soo maha?
Waayahay, Jaalmaro iyo jabhadiisu markii hore duur ku jirtay waa la duqeyn jiray, meelahaasay ordi jireen, waxbay abaabuli jireen. Hadda gaadiidkan iyo hubkan ay magaalooyinka dhex wataan muxuu yahay?
Hubkan iyo gaadiidkan dowladda Etoobiya ka furteen. Ciidan dhan oo waxaa u jooga 2 milyan ah oo Maya, 2da milyan waa kuwa Abi ee yani weliba deegaanka Oromada.
Inta Abay tababartay in lag bay tababartaan miyaa?
Kuma jiraan, yani federaalka kuma jiro. 2 milyan oo kale oo Oromadu ay leedahay baa jira oo ciidana oo hadda maalin dhow soma arkayna kuwa la tababarayay oo la raafayay oo la didinayay oo meel walba laga aruurinayay. Waxaa ciidankaasaa la hubeeyaa. Gaadiidka ugu badan ee dagaalka, gaar ahaan baabuurta cabdibilayaasha la yidhaahdo.
Qabalada.
Ha, yaa la siiyaa. Baabuurta markii la siiyo Oromadaasi way kaxaysanaysaa. Xabadu markay dhacday nin walba meeshu taagan yuu kaga degaa.
Muka cararaya.
Bartaas isagoo istaarin buu ka degaya.
Oo mula cararo.
Lama carari karo, Ilaahay amarkii. Wixii bay aruursadaan marka 10,000 oo gaari waxaan ka yaran bay hadda wataan. Nin iyo gaari bay hadda jabhadii u wataan. Yacni inta hadda la arkayo ee shalay iyo maanta iyo ay magaalooyinka dhex marinayaan waa fanaq yar waa. Yacni marka maalin dhowto waxay kaloo qabsadeen ugu yaraan 200 oo gaari oo gaadiidka dagaalka iyo madaafiicdii la jiidayay oo kuwa hadda ay wareejinayaan ah. Dagaalkii Addis Ababa duleedkeeda ahaa bay ku qabsadeen.
Ma Madaxweynaha Oromada iyo maamulka Oromada kula jiraan dagaal kula jiraan mise maamulka dowladda
Maya, cid walba. Cid walba oo xabad wadata oo dhinaca Etoobiya ka socota, qof kasta oo yacni qori wata yala dagaalamaya oon lafti waagii la dagaalamaysa. So wixii qori wata is arkaan bismayna dilaynin. Waa un nooci wey, laakiin dee ciidanka hadda iyaga loogu talagalay inuu la dagaalamo waa ciidanka Oromada. Ciidankii Oromaduna waxba iska celin, waa maamulka deegaanka Oromada. 2,000 oo gaari bay la howlgalayaan, 2,000 oo gaari waa laga soo dhiganayaa. Nimankana caadi u hubeeyaan. Yacni jabhaddan lagu magacaabo Oola waxaa hubeeyey deegaanka Oromada 100%. 100%. Ciidankuna iyagu raacaa.
Ciidanka Oromada.
Gaadiidkana waa loo geeyaa, hubka iyo saanada iyo qoryahana caadi baa loogu geeyaa. Dagaal baana lagaga furtay bay yidhahdeen. Ninku lafiisu la soo cararaya bas, haddaad naftaadii keentay waa mahadsantahay baa leeyahay, qori kalea loo dhiibaya, kii kaluu haddana geynaya. Yacni qorigii maxaa uga soo carartay, gaarigii maxaa uga soo carartay?
Qoryahan iyo hubkan ama ha loo geeya ama ha urursadaan ama dagaal ha ku furteen, maxay ku qabanaysaa Oromo? Ilaa tan jabhaddaan ka hadlaya.
Tan jabhadda iyada naftirkeed wax badan ma qabato, laakiin kuwa waxay dhaamaan maamulka. Kuwa maamulkay dhaamaan.
Hay, waan joognaa wey iyaga.
Iyaga intooda badan dee 90% Oromo hore u mahmaahday oo maxaan ku idhaha, mahmaha caan ahay leedahay oo dad badan inay yaqaanaan. Ninkii dhintaa dhulka waxba kuma le, waa mahmaah caadi oo Oromadu ay leedahay. Ninka Oromadu intuu nool yahay uu nacfi leeyahay bay kuleeyihiin. Waana runtooda, caqli bay ku dareen. Bahashana ma ogtahay inaad caqli ku dartaa fiican, sida Soomaalida oo kale. Inaad iska dhex orodo maaha. Adduunkan haddaad dhimato, aakhira horta maxaa kaaga horreeya? Ilaahay baa garanaya, soo ma? Iyo wixii adigu camal ahayd geysatay. Ayaguna waxay ku leeyihiin intaan dhiman lahayn Waan noolaanaynaa, qoryahan tuuraynaa, gawaaridan tuuraynaa, wax walban kasoo naftanada la soo ordaynaa.
aan noolaano.
Waana lagu abaalmariyaa markay naftooda keenaan, sababtoo ah haddana qori kalea loo dhiibaya, waa la dirayaa. Wuxuuna waa isku xaafad uun, waa uun isla
Maxaa ka maqan marka isku xaafadan? Dowladda Etoobiya haystaan, iyagaa ugu tun weyn Etoobiya oo dhan. Af Oromo maanta ninkii ku hadlayo waa ka darajo sarreeya ninka af Xabashiga ku hadla. Maxaa ka maqan oo raadinaysaa?
Wax ka maqan iyagu yacni horta jabhaddani waa jabhad soo jireen, ugu yaraan waxay soo jirtay intii Soomaaliya ay xorriyaddeeda qaadatay oo dhan. Magacyo kala duwan bay la soo baxayeen. Aasaaskeedana Soomaali baa aasaastay oo dhidibada u taagtay oo Soomaali Abow baa la dhihi jiray.
Haye, waa wixii 77 lagu xoreeyay.
Haa.
In la socday jabadii.
Oo ninkii Waaqow Guutu nin la yidhahdaa hogaamin jiray oo maxaa waa dhoweed dhintay.
Haye, reebaali waaba magacaas.
Ma garanayo wuxuu ahaa, magaciisa baan maqlay. Ninkaasaa hogaamin jiray jabhadahan. Marka marba midba mid bay dhexlaysay, midba mid bay dhexlaysay, midba mid bay dhexlaysay. Kuwani marka waa dhaxalkii ugu dambeeyey Ee Oroma ay leedahay oo maxaan ku idhahdaa Oola la yidhaahdo.
Ee Oromo leedahay.
Taageerada 80%-na waxay haysataa dadka Oromada ahay haysataa. Iyaga hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin iyo waxa ay u dagaalamayaan, markii u horreysayna looba aasaasay oo loo dhidbay oo markii Soomaaliya ay sameynaysay loo qorsheeyey dowlad ay Oromo leedahay in la helo oo ka madax bannaan wax kale oo yacni Etoobiya la yidhaahdo, dal iyo dowlad Oromo ay leedahay. Tii bay marka u dagaalamayaan, mowqifkii horey ku taagan yihiin oy ku socdaan. Muhiimadda marka waxaa waaye dhaqdhaqaaqyadooda ayaan waxtar badan lahayn.
Way yaacayaan hadda la yacni waxa aad arkaysay ee gaadiid iyo hub iyo saanad iyo ciidana ee ay didinayaan waxba kuma taraan. Way noqonayaan markay 2 maalmood, 3 maalmood wareegeystaan ee diyaarada lagu soo kiciyo, way iska noqonayaan, buurahooday fuulaya, halkaasay ku jirayaan.
Wax halis intee leeg bay leeyihin nimankan marka?
Wax halisa ma laha iyagu, ma laha halis, ma laha iyagu.
Cidnaba halis kuma aha.
Cidnaba halis kuma aha iyagu. Waa dadka qoryaha wata yaacaya.
Hay.
Sababtoo ah Etoobiya wax badan uma aragto. Marka aad fiirisana waa xaqiiq waay. Waxa laga hadlo inta badan, xataa Axmaaradu halis kuma aha Etoobiya. Yacni maamulka jira Oromo iyo Axmaara midna halis kuma aha, sababtoo waa wax matarayaal.
Yaa halis ku ah? Ma Tigray ma halis ku ah?
Dadkaa kalaa halis ku ahaa. Hadda Gambeeluhu hadday kacaan, Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Soomaalidu hadday kacdo, Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Tigreegu hadday kacaan, Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Laakiin marnaba Oromo iyo Axmaaro wax halisa maaha.
Sideedaba.
Sideedaba haa, sababtoo ah dee wax ay tarayaan oo quman yaan jirin. Waa dad markii lagu soo ordanaa sii ordaya.
Markii laga ordana
markii laga soo qofkaa unbay daba socon maanta. Marka qofkiibaa ku wareeraya oo ku waalanaya mooyaane, ayaga waxtar badan ma laha oo dad inta laga yacni meel inta ay qabsadaan isdifaaci kara oo ka dagaalami kara oo meesha xajisan kara oo istaraatiijiyadooda horey u wadi kara.
Oo dagaalo iyagu toosa qaadi kara.
Ma aha, ma aha, ma aha. Dagaalla way qaadaan. Dagaal markay qaadaan waa soo noqonayaan.
Waxba ma geysanayaan.
Ha, way soo noqonayaan. Ma naagihii carruurtay laynayaan.
Ya.
Wax allaale iyo wixii bini aadanahay arkaan meesha ay galeen bay baabaha ka dhigayaan, way noqonayaan. Sideedaba wax halisa male Oromo. Oromo khatar kuma aha dowladda Etoobiya. Cid walibana way ogtahay, iyaguna way og yihiin. Sababtoo ah dee dadkaa dhaadheer ee waaweyn ee dhusuqa badan ee maxaan ku dhahay buraha iska saaran ee markay soo degaanna iyagu iskood u noqonaya 10 wiil inta loo diro, dee waa dareemi kartaa waxa yacni Abiy oo Soomaaliya arkayni meesha kuwan hadda xundurta u ahay iyo halbowlaha u ah maalin dhaweyta meeshii godkii uu galayay ee uu ka soo hadlay waa meesha xundhurta u ahayd iyagu ay geli jireen bay ahayd.
dhagaxaantii Ma meeshoodii bay?
Waa meeshoodii bay ahayd, godadkii iyagu ay ku dhuumanayeen. Walba godka Aw Cismaan miyuu ahaa wax noocaas mise Aw Murjaan?
Hey.
Aw Cismaan iyo Murjaan iyo miyaa taqaana?
Hey, maya, maxay yihiin?
Awliyadii.
Mawlida Ormada?
Awliyada midna maya. Waa awliyada dadka waxaa weeye reer Xamarka ah. Midna Marka Cadday
Warbad kale ay nagel.
Degan yahay. Halkaasuu ka buubaa habeenkii ilaa iyo care Ilaahay aada. Murjaanna wuxuu degan yahay meel Maanamuufo la yidhahdo, Kismaayo iyo u dhaxaysa Jilib.
Marabufa.
Maanamuufo.
Waa iyo isaguna?
Aw Murjaan, Sheekh Murjaan ma taqaanid miya?
Ukaadi, ukaadi, bad kale ay nagelin, Oroma ku jire. Maya, anu Murjaan iyo Marjaan midna ma aqaan.
Ha, mid ninkaasoo kale ah yaa godkaa ku jiri jiray baa la yidhi.
Oo Oroma ah?
Ha, oo waxaa dadka yani la yidhaha khayaaliga ma dadka yidhaha way buubaan habeenkii, hadday buubahayaan wasaqda iska dhaqaan.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Hey, okay, aan kasoo gudubno. In hadda ay magaalooyinka dhex ordaan oo gaadiidka soo bandhigaan oo dhowlatus noocan sameeyaan, maxaa kusoo aadiyey xilligan?
Waxaa ku soo aadiyey tartan baa hadda lagu jiraa. Yacni waa facaa ha ka hadhin ee wax kale uma socdaan. Oran baa soo kacday, Axmaaraa soo kacay, waxaan jeeda Tigree baa soo kacay. Waxaasa hadda laga hadlayaa, soo maaha? Tigreegii iyo nimanka la yidhaahdo Axmaaro iyo Eritreyaan iyo waxbaa is gaashaan buuraysanaya, soo maaha? Xaggee loo socdaa? Addis Ababa, soo maaha? Yaan la idinka horreynin waay.
Annagana waan joognaa. Annagana waan joognaa.
Ha, Addis Ababa waa laisugu tegayaaye, yaan laydinka horreyno, ugu yaraan waa joognaa wey. Waxna lama joogaano Addis Ababa waa haddayna xitaa looga horreyno, iyagu ay uga horreeyaan.
Waxba kama qabanay.
Ma maalin ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan. Sideedaba Oromo meel laba ma xagsan kartaba. Muhiimadda marka waxay tahay yacni xilliga iyo duruufta iyo saha taagan iyo saymaha colaadeed ee guud ahaan Etoobiya hadda ka yacni maaragtay curtay ayuunbay dhex socdaan mooyaane, iyagu asal ahaan markii si dhaba looga hadlayo, iyagu asal ahaan waa un Oromo.
Dad wax gooya ma.
Oromona way yani maxaan ku way un muuqataa mooyaane, manfaco kale male, manfaco kale male. Meeshan waa dadka meeshan jooga ee wixii weligood ay usoo halgamayeen ee ay usoo dagaalamayeen markii ay heleen kuwii guusha iyo libta iyo libinta soo dheelmay, kii ay u dhiibeen meesha uu xabsiga ku guray.
Ilaahay amarkiisa.
Xabsiga intuu ku wada guray uu afka maxaan ku idhahdaa fuusta ka saaray, haa, yuu halkaa ku hayay.
Jaanta ka saaray.
Qaar baa ku dhintay, boqolaal baa ku dhimatay. Madaxdii iyo hogaankii iyo siyaasiyiintii iyo eliidkii Oromada ah yaa ku dhintay oo Abiy u dilay. Oromo inta uu u geystay Itoobiyada kale oo dhan uma una geysan. Hadda soo lama dhaho milyuun 2 milyan baa ku dhimatay baa la yidhaha dagaalkii waqooyiga Etoobiya. 1 milyan oo Tigree ah iyo 1 milyan oo qolyaha kale ah yaa ku dhintay baa la yidhahdaa.
Waa saas.
Yacni labadaa milyan saddex jibaarkood kama yara waxa uu Oromada, 3-4 milyan kama yara. Haddana way qarsoon tahay.
Marka waxaad leedahay Oromadu dilka ugu badan geysta.
Yacni maba ahaba dad bini aadan oo caadiya maaha, dad mabda' le ma aha, dad aragtile ma aha, dad dhihi kara war shalayto waynu dagaalamaynay, maashii haddaan qabsannay maxaan doonaynaa?
Maxaan u soconnaa?
Ma Etoobiyaan isku wadnaa mise Etoobiyaan kala wadnaa? Maanta innagay bahashii gacanta inoogu jirtaa.
Gacantaana ku jirtaa.
Waxaa waddadii wuxuu maray un kuwii ka horreeyey ay mari jireen ee Axmaarada ahaa. Dee Axmaaradu waxay lahayd xirfad iyo caqli iyo qorshe ay ku maamushay Etoobiya yay lahayd. Waxay haysatay malaayiin dad ah oo iyada u maaragtay ay leedahay oo milkiyad ay u leedahay oo Oromadan kow ka tahay. Isagoo hadda cid uu leeyahay ma haysto, suu ku maamuli karaa Etoobiya? Keliya waa culays la soo saaro. Maalinka culays la saaro ee kani meesha uu ka cararo, Oromo dhulkaa lala gelaya sideedii. Nin walba mid walba kooxdii lahayd yuu raacayaa.
Haddii marka Marka Abi hadduu tago waxaad leedahay
Dhammaantood wada waxay noqonayaan mamaalig bay noqonayaan.
Marka xukunku hadduu Oromo ka wareego, Oromo wax ku dhaca waad la yaabay.
Waa kuwaa ku daysay Oromo. Oromo waa ku daysay. Dib dambe loo maqli maayo. Magaca Oromada waa lagu diimayaa. Foolxumada ay geysteen iyo waxa ay ku kaceen ayaana wax walba horseedi doona. Kaa dagaalamaya iyo kan meesha joogana waa isku mid wey.
Kursiga fadhiya isku mid bay noqonayaan.
Haddaba waa isku midba. Waxay ka wada dagaalamaan Shawada, ka dagaalamaan dhinaca deegaanka Axmaarada, jabhadda Oromada iyo ciidanka maamulka Oromada iyo militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka iyo beeraleyda iyo beeraleyda Oromadu waa iska wada garab dagaalamaan oo Axmaar ay la wada diriraan.
Waxa dhan ba hal meel bay ka dagaalamay. Iyaga Oromo ah.
Iyagoo Oromo ah ayay la dagaalamaan. Markaasaa haddana inta cagta la mariyo yaa iyaga iyo maxaan ku idhahdaa carruurtooda iyo naagahoodaba laisla gubaa. Magaalooyin dhan intay Axmaarada isugu keeneen bay dab qabasiiyeen. Gobolka Shawe la yidhaahdo. Soo ma garan? Laakiin waxay ku fiican yihiin Oromo hadday milyan ka dhimato ma maqlaysid.
Ay, waa loomaweyn caadi.
Ha, waa milyan baa sheegay maanta kala bar haddii la dilo inta joogto unbaa kugu soo muuqanaysa, inta kale nasiibkooda cid u ooyeysa male, cid ka damqanaysa male, cid ay kama dhinteen ma jirto.
Hey. Hey.
Maxaa waa dadka tirada badan ee yaacahaya maxaa ku idhahdaa ee wax walba ay ku dhex jiraan.
Ururiska. Hey.
Marka yacni waa wax lagaga nabadgalo ee hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwan bani aadamyada u dooda aysan uga hadlin wey.
Hey. Cajiib.
Sababtoo ah dad bini aadan oo caadiya uma arkaanba.
Hey. Marka waxaad leedahay cid walba oo Itoobiya uga dambaysa way xasuuqaysaa iyaga.
Ma Oromo horta eeg, waxaa la yidhi geela bahalka la yidhaahdo isagoo labada lugood ee dambe habeed kule haddaa aragto waa ged lagu yaqaanay baa la yidhahdaa. Kuwa hore isagoo kule haddaa aragtana waa ged uu la soo baxay.
Hey.
Oromo wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn bay la soo baxday. Soomaala garan?
Hey.
Dadkan kale ee Etoobiyaanka ahina ma aqbali karayaan. Iskandarnaga soo ma ahayn awowyaashana haddii xabaalaha laga soo bixiyo ama hadda aan xabaalaha warar ugu geyno, warqada loo sii dhiibo, la yidhaahdo Oroma Etoobiya 6 bilood xukuntay buu yidhi, xabaalahay ka soo baxayaan buu.
Waaba soo baxayaan.
Way soo baxayaan buu, nin ogolaanaya ma jira buu yidhi in qof Oromo ah uu maxaan ku idhahdaa xukumo Etoobiya.
Waa ninkii axmaarka ninka saale.
Waa Iskandarnaga kan hadda qayb ka mid a jabhadda Faana hogaaminaya. Professor wax ka dhigaya kuliyadda saynsiga iyo tiknolojiyadda ee jaamacadda Gondar wax ka dhigayay yaa la wareystay oo barnaamij dood ah, waa intii Abi cusbaawa labadii maxaan ku waa dee si dhab aha loo dooday oo maxaan ku idhahdaa laysu weydaarsaday afkaarta iyo aragtidii markaa laga doodayay oo ahayd bulshooyinka Etoobiya see la isugu wadi karaa maadaama Tigreegii yacni meesha ay ka baxeen xukun iyo talo cusubna yihiin.
Hey. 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 Hey.
Horta xukunka iyo talada iyo hoggaanka cusub buu yidhi ma yahay buu yidhi hoggaan u qalma dalkan iyo dadka, ma lagu aamini karaa? Iyaga xaq ma u leeyihiin inay hoggaan? Aniga buu yidhi ka soo qaad buu yidhi, aniga aabbahay 500 oo Oromo uu lahaa buu oo isagu gaar oo isagu gaar u lahaa, milki ahaa oo addoon u ahayd oo lahaa subaxii beerta maxaan ku beeraha aada, beeraha soo fal, iyaga iyo beerahoodaba isagaa lahaa.
Oo lahaaba. Oo addoommo u ahaa. Waa.
Soomaalan garan buu yidhi. Maxaa diidaya buu yidhi aniga inaan helo 200 ugu yaraan? Idinkana waxa yani meeshii aniga 200 aan ka heli waxay leedihiin buu yidhi ninkii aabbahay addoonka u ahaa yaa ku xukuma madax ah.
Yaa ku xukuma.
Ruuxaas caqligal maaha buu yidhi. Dadkan qof waliba wuxuu ahaa waa inuu ahaadaa.
Waa professor dhan ninka.
Waa professor kuliyadda saynsiga iyo technologyga wax ka dhiga oo duuban oo la helayo. Ma aha waxaan hadda Oromo ku Oromada waa aad ay u xanaaqayaan maanta.
Waa mahadsantahay.
Soomaali gara.
Hey.
Marka ha cadhoonina, waxaan ka hadlay waa taariikh waay dhab ah.
Waa wax xaqiiqa.
Ninka la dhihi jiray mid hadda halkan ku dhintay oo fanaan ahaa oo la dhihi jiray Cali Jiru wax noocaasa la dhihi jiray.
Ninkii oo Dirdhaba joogay.
Ha, halkan mar yaallay yuu joogay.
Halka Nairobi.
Ha, inuu kaas yahaan u malaynaya.
Cali Birra baa la yidhaha.
Bira ma aha, Jira inuu ahaa baan u malay. Adigu mid uun kolley dee fanaaniinta ugu caansan Oromada.
Maya, Fanaaniinta ugu caansan ninka Oromada.
Oromada ah.
Ee Islaamka soo ma?
Ha, Islaamka ah.
Waa Cali Birra baa la yidhaha.
Yaa aniga nin saaxiibka la yidhaaho Baradhe la yidhaahdo oo ay reeabti u yihiin yaa u tagnay.
Adiga laftaada.
Waa habeenkii u horreeyay qof Oromaa u tagay wey noloshaydii iguna dambeysay iguna.
Waa go.
Nin aad u xikmad iyo caqli badan buu ahaa.
Cali Birra ay.
Cali, ha. Wuxuu yidhi, wallahi been kama sheegin, xaadir baan ahaa buu, waan taagnaa buu yidhi. Gabadh Oromo ah oo isbitaalka Duqur Hambasaa la yidhaahdo ka shaqaysa yaa foolatay buu yidhi. Dhakhtarka isbitaalka haysta ee ugu weyn waa Oromo buu yidhi. Gabadhii markay foolatay, iyada oo weliba xaaqaysa qaybta waxay ka shaqaysaa buu yidhi, nadaafadda isbitaalka ka shaqaysaa buu yidhi. Yaa gabadha isbitaalka la dhigay buu yidhi, isbitaalkaa lagaga umuliyey buu yidhi gabadha. Annaga wuxuu yidhi si unbaa warku nagu soo gaadhay. Markii yani gabadhi markii isbitaalkii laga umuliyey, qolyihii waxbaa imaaday, warkii baa la ogaaday in gabadh Oromo ah ay isbitaalka Duqur Hambasaa ay ku umushay. Military baa lasoo kiciyey buu yidhi. Soo kaxeeyey buu, waa la kacay. Ninkii isbitaalka joogay, gabadhii umusha ahayd, kii isbitaalka maamul, dhakhtarka guudka ahaa isbitaalka ee joogay gudaha la dhigay buu yidhi. Ilaa in allaale iyo intii qof ahayd Oromo ah intii la qaaqaawiyo maryo iyagoo qaban oo qaawan baa banaanka la istaajiyey buu yidhi. Waxaa dhacaya buu yidhi, yacni barafka dhacaya buu yidhi, baabuur buu la egyahay buu yidhi. Xaadir baan u ahaa buu yidhi. Sabab see qoftani ugu dhali kartaa isbitaalka?
Iyadoo Oroma.
Iyadoo Oromo ahaa say ugu dhali kartaa? Xaadir baan u ahaa buu yidhi. Kama been sheegay, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Soomaalida garan. Waxaa jirtay maahmaah kale oo uu ka tegey ninkii la dhihi jiray, ninkii muxuu ahaa magaca lahaa, Xayle, Xaylihii weynaa hore.
Xayl Salaasa.
Xayla Silaase, kii angegnaa. Iimaanka Allah ka qaaday. Yaa haahe, maahmaah xilligii markii Geneva Convention wax la yidhahdo markii la ansixiyey, yani shuruucda caalamiga ah ee humanity-ga iyo waxyaalaha noocaasa laga hadlayay, Qaramada Midoobay, qofka noocaasa lama dili karo, kaasaa saa lama dhihi karo, qofkii dagaal lagu qabto waa sidaa, islaamaha iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka waayeelka, Waa xuquuqaadka adiga waxyaalaha la qorqorayay.
Xuquuqaadka bini'aadamka.
Waxa o dhan baa lasoo qoray, wuu soo saxiixay. Adigu markii qaybtii ugu dambeysay la saxiixay 1971 meelahaas inay ahayd baan jeclahay. Wixii baarlamaanka la dhihi jiray Etoobiya u yimid oo uu maxaan ku khudbad ka jeediyey. Khudbaddii marka wuxuu u sheegayaa dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan Axmaarada.
1971 ma isagaa joogay?
Ha, isaga joogay. Wuxuu leeyahay oo u sheegayaa in Etoobiya ay soo gashay shuruuc caalamiya oo xuquuqul insaanka ah, oo maxaan ku idhahdaa, qof bini aadana aan maxkamad la-aan la dili karin, qof bini aadana aan maxaa lagu xadgudbi karin xuquuqdiisa marka uu liito. Si usoo waday, usoo waday, usoo waday, usoo waday buu yidhi, Axmaaroy, ma ismaqlaynaa? Sow magdal wanjalnow wa in gaallaa yahumnow.
Miya waxaas?
Sow magdal wanjalnow, qof bani aadama in la dilo waa dembi. Hadduu rabo Oromaba ha noqde.
Hadduu rabo.
Hadduu rabo, wa in gaallaa yahumnow, haddii uu dooni Oromaba ha noqde. Soomaadan gara.
Hey, wararku waa jabeen.
Haahe, qofka bani aadamka ah oo la dilaahi waa dembi.
Ilaa hore soo jabeen. Marka muhiimaddu
Maxaan ku idhahdaa, hadduu rabo dadkii noocaas ahaba maanta xukunkii intay qabsadeen Yaa lagu daawanayaa?
Yaa lagu daawanaya?
Ma ahe, ayay iyagii baashaalayaan. Dadkii marka sidan soo dhihi jiray Ii kaadiya, soo dhihi jiray sidan.
Berri waru yaalla.
Ma annaga inay xukunka haystaan waa ku farxsannahay annaga. Waxaa weeye,
Maya, xukunka dee ma haysan doonaan, mar walba ka tagi doonaan.
Wixii aan isku ahayn muxuu ahaa horta? Shukuti miyuu ah?
Kushitig.
Kushiti, kushitigaas aan isku nahay annaga waa ku faraxsannahay, dhib ma jiro, bela ma jidho. Soomaadan garan. Hadday jidhana ma buura, wax sii weyn maaha, wax laga heshiin karo. Soomaadan fahmin? Xogaaga daqaaqankaa yar iyo edabdarradaasaan ku diidaynaa mooyaane.
Meelada iska baashaalaan.
Taa kuwa kale annaga fiiri, aniga Axmaaro iyo Tigree midna dhuliguma haysto. Aniga Oromo waxaan ku diidahayaa waa hunguri xumada iyo dadnimo xumada iyo maya, iyo fahan darrada inaan annagii iyaga isla dhibanayn oon ahayn dad shalay lasoo wada adoonsanayo, lasoo wada gumaysa, iyaga durba waa iloobeen.
Iyo dhulka lagu haystaa.
Soomaalidii mahmaah baa jirta reer Xamarku ay leeyihiin oo ku mahmaahaan, waana xaqiiq wa.
Ko maxay tahay?
Mahmaahdaasi baa markaan fiiriyey, Oromada unbaa ku sifowday oo banaanka ay maarata ugu timid, ha, la timid.
La timid.
Faqiir waxelay baa leeyahay iyo fadhiida socod bara, labaduba waa fookaneeya.
Qofka Oromada dhuusa qarmuunkiisa maanta o dhan wuxuu rabaa inuu maaragtay isdooxaariyo wax uu maxaa reedha shalay baad ahayd wixii la ogaa, ha adiga ciidda cunahaye ma see wax kaa yihiin eebuu deemiyey buu kuleeyahay marka.
Sakaraad. Caadi iska dhig. Aad u mahadsantahay.
Soo gara.
Way nagu dheeraa.
Marka nimankaa Oromada waa salaamaya
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.